الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب القعدة بين الخطبتين يوم الجمعة. Fadhiga labada khudbo u dhexeeya yowm aljumca, sida ay labada khudbo waajibka u yihiin ayaa fadhiga u dhexeeyana waajib u yahay. Qaala xadaثana Musadad bnu Musarhad qaala xadaثana Bishr bnu Lmufadal bn Laaxiq Alraqaashi qaala xadaثana Cubaydullahi Alcumari can Naaficin can Cabdillaahi qaal: kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu khudbatayn. Waxa uu nabigu ahay inuu khudbaynayo laba khudbo, yaqcudu baynahumaa, oo inta u dhexayda uu fariisanayay. Lafdigaas marka kaana nabiyu, alimaamu Shaafici wuxuu kala soo baxay inay waajib tahay, maadaama nebigu uu laasimay fadhigaas oo uuna amray sidaa uu u dukado in loo dukado, khudbaduna salaadii ay ka mid tahay jumcada. Baabu listimaaci ila lkhudbati, khudbada dhegeysigeeda. Qaala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadathana ibn Abi Di'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan can الZuhriy can Abi Cabdillaahi Alagar Salmaan, waa dabaqada saddexaad, can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: ida kaana yowmu ljumucati, maalinta jimcada haddii uu yimaado, waqafat ilmalaa'ikatu calaa baabi lmasjid, waxay fadhiisanaysaa, waxay istaagaysaa malaa'igtu albaabka masjidka, yaktubuuna alawala falawal, waxayna qorayaan midba midku ka horeeyo. Wa mithlu lmuhajiri, wa mathalu lmuhajiri, midka waqti hore yimaada waxa uu la mid yahay ka mathali aladii yuhdii badanatan, sida mid hadiyeeyey, bixiyey neefgeela, huma kaladii yuhdii baqara, kadibna midka ku xiga wuxuu la mid yahay midka bixiyey neef lo-a, huma kabshan, huma dajaajatan, huma bayda. Faidaa kharaja alimaamu tawow suxufahum, markii uu imaamku soo baxo ayay laalaabayaan warqadahoodii, wayastamicuuna dikra, waxayna dhegaysanayaan dikriga khudbada. Baabun idaa ra'a alimaamu rajula jaa'a wahuwa yakhdubu amarahu an yusalliya rakcatayn. Haddii uu imaamu arko nin yimid isagoo imaamku khudbaynaya, waxa uu amrahayaa inuu laba ragco dukado, waana tacliim oo ah taxiyadii masjidka inuu dukado hadduunan garanaynin qof. Qaala xadathana Abu Nucmaan Muxamed ibn lfadl Asaduusi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bni Dirham can Camr bni Dinaarin can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: jaءa rajulu wannabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu annaasa yowma aljumuca. Nin baa yimid isagoo nebigu uu khudbaynayo, dadka u khudbaynayo maalintii jumcada. Faqaala: asallayta yaa fulaan? Ma dukata hebelow? Qaala: laa. Qaala: qum farkac, istaag ee rukuuc, yacnii labadii ragco oo taxiyada duko. Marka waxa uu tusinayaa xadiidkaasu qofka hadduu fadhiisto isagoon taxiyadii dukanin inaynan waqtigii taxiyadu baabi'in, iyadoo culammada gobol ay leeyihiin mar kale intuu istaago ayuu duko karaa. Qeyb culammada kamida ay leeyihiin maya, arrinkaas wuxuu u yaalaa qofka hilmaansan ama jaahilka ah, ee qof og in ay taxiyo mashruuc tahay misena iska fadhiistay uma taalo, qolana saasay leeyihiin. Baabu man jaa'a walimaamu yakhtubu sallaa rakcatayni khafiifatayni. Ninkii yimaada imaamka oo khudbaynaya wuxuu dukanaya laba ragcoo fudfudud. Hadda xadiidkan laba ragcoo fudfudud kuma jirto, laakiin riwaayaad xadiidka uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah qum farkac rakcatayni khafiifatayni. Marka marmar buu alimaamu Albukhaari baabka wuxuu ku ishaaraa xadiidka uu baabka ku warinayo riwaayaadkiisa riwaayo ka mida, alfaadiisa alfaad ka mid uu baab ka dhiga. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camrin bni Dinaar anahu samica Jaabiran qaal: dakhala rajulu yowma aljumuca, nin baa soo gala maalintii jumcada, wannabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdub, faqaal: asallayta? Qaala: laa. Qaala: fasalli rakcatayn.
Laba ragco duko. Ninkaasna waa ninkii lagu magacaabayo Sulayk ibnu Hudbata Alghadafaani. Baabu rafci lyadayni fi lkhudba, labada gacnoodoo kor loo qaado khudbada. Qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas wa can Yunusa bni Cubayd bni Dinaar, waa dabaqada shanaad, can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anasin qaal. Marka Xamaad ibnu Zayd baa wuxuu leeyahay laba sheekh. Kan koobaad waa Cabdulcaziiz can Anas, kan labaadna waa sanad naazil ah oo ah Yunus can Thaabit can Anas. Qaala baynama anabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu yowma aljumca, waqti uu nebigu khudbeynayey maalintii jumcada, id qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala yaa rasuula Allah, halaka alkuraa, waxaa halaagsamay xoolihii, fardihii, wa halaka shaau, arigiina waa halaagsamay, fadcu llaha an yasqiyanaa, Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo. Famadda yadayhi wadacaa, nabigu markaasuu labadiisa gacnood kor u taagay oo uu duceeyey. Baabu listisqaa'i fi lkhudbati yowma aljumuca, roob dalabka in lagu guto khudbada maalinta jumcada. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu lmundir bn Cabdillaahi Alxizaami, waa dabaqada shanaad. Qaala xadahanaa Alwaliid bnu Muslim Addimashqi, dabaqada sideedaad. Qaala xadahanaa Abu Camrin Alawsaaci, dabaqada toddobaad. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin qaal asaabat innaasa sanatun calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa asiibtay dadka abaar cahdigii nabiga sala allah alay slam. Fabayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu fii yowmi jumca, waqti nebigu uu khudbeynayey maalinta jumcada, qaama acraabiyu, nin reer baadiyaha istaagay, faqaala yaa rasuul Allah, halaka almaal, maalkii waa halaagsamay, wajaaca alciyaal, ilmihii way baahdeen, fadcu llaha lana, ilaahay noo bari innaga. Farafaca yadayh, nabigu gacnihii ayuu kor u taagay. Wamaa naraa fi samaa'i qasacatan, mana aanan ku arkayn samada wax daruur ah. Fawaaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, maa wadacahaa, gacnihiisii muusan dejin uu kor u qaada nebigu, xataa haara asaxaabu, ilaa uu ka soo dhaqaaqay daruur oo amhaal aljibaal, oo la mid ah buuraha oo kale. Huma lam yanzil can mimbarihi, kadibna kama uusan deginin mimbarkiisii, xataa ra'aytu almatara yataxaadaru calaa lixyatihi sal l slam, ilaa aan ka arkay roobkii oo ku soo dhibcaynaya garkiisa, masaajidka ayaa biyadaynayay sala allahu calayhi wasalam. Marka si deg deg ah ayaa Ilaahay ducadiisa u aqbalay. Famutirnaa yowmana dalik, waxaana la waraabiyey maalinteennii oo kaa ah, wa min alqadi, iyo beri, wa bacda alqadi, beri kadib, waladii yalihi, kii la xiriiray, xata aljumucati alukhraa, ilaa laga soo gaaro jumcadii kale. Wa qaama dalika alacraabiyu aw qaala gayruh, waxaa istaagay acraabigaas ama wuxuu yidhi Anas gayrkiis ayuu yidhi. Faqaala yaa rasuula Allah, tahadama albinaa, waxaa dumay dhismihii, wagariqa almaal, maalkiina waa biyuu ku maashooday, fadcu llaha lanaa, Ilaahay in uu roobka naga hakiyo Ilaahay noo bari. Farafaca yadayh, gacnihiisa ayuu kor u qaaday, faqaala allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu dhinacyadeenna ka dhig, dhinaceenna ka dhig, xawaalaynaa dhinaceenna waaye, walaa calaynaa korkeenna ka dhigin. Famaa yushiiru biyadihi ilaa naaxiyatin min asaxaab, ma uusan ku ishaaraynin gacantiisa qeyb ka mida saxaabka, ila infarajat, meeshii ayay ka dhaqaaqaysay oo ay baaba-aysay. Wa saarat ilmadiinatu mithla aljawba, Madiino waxay noqotay sida meel wareegsan oo god ah oo dhinacyada kale wax kale ay ka jiraan. Wasaala alwaadi qanaatu shahran, Waadiga awdiyada Madiine ka mid oo qanaat la yidhaahdona bil dhan ayaa biyo ku qulqulayeen. Walam yaji axadun min naaxiyatin, kama uusan imaan qofna dhinac, ilaa xadatha biljawdi, wuxuu ka waramay roob inuu dhinacoodana ka jiro. Baabu linsaati yowma aljumucati walimaamu yakhdubu waida qaala lisaaxibihi ansit faqad lagaa. Dhegnuunsiga imaamka la dhegnuunsado maalinta jumcada, imaamku markuu khudbaynayo, iyo hadduu qofku saaxiibkiisa ku yiraahdo aamus, laqwi buu sameeyey. Aamus hataa hadduu yihahdo khudbada dhegeyso. Wa qaala Salmaanu can inabiyi sal slam wuxuu ka yidhi yunsitu idaa takallama alimaam, wuu aamusahayaa qofka khudbada dhegeysanaya markuu imaamku hadal bilaabo. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr. Marka tabwiibkaas alimaamu Albukhaari waxa uu ku ishaarahayaa dad baa waxay leeyihiin haddii khadiibka uu gurigiisa ka soo baxo xataa khudbadaba yuuna soo gaarin meeshuu ku akrinayay ee lama hadli karo. Laakiin maya, taasu ma jirtee, markuu mimbarka fadhiisto khudbada bilaabo ayaa hadalku joogsanaya. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayli can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Saciid bnu Musayib ana Abaa Hurayrata akhbarah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal idaa qulta lisaaxibika, haddii aa ku dhahdo saaxiibkaada yowma aljumucati ansit aamus, walimaamu yakhdubu, isagoo imaamku khudbaynaya, faqad lagawta, waxaad ku hadashay hadal aan qiimo lahayn oo laqwi ah, oo wa minhu laqwu lyamiin, yani laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum, waa hadal baatil ah oo aan qiimo lahayn, sharciguna uuna ogolayn. Ibnu Khusayme ayaa wuxuu ka wariyey xadiid Cabdillaahi bni Camrin ay ku jirtay waman lagaa watakhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duhran, ninkii laqwi ku hadla dadkana ka taltallaabsada fadligii jumcadu wuu seegay, wuxuu helahayaa salaad duhur un ajarku ka heli lahaa. Marka qofka amarka macruufka bixinaya iyaan loo ogolayn inuu macruuf amro, hadal kale iska dhaaf, war aamusoo khudbada dhegeyso waa amru bilmacruuf, laakiin waqtigaas lama ogola. Ee waxaa la ogol yahay ishaaro, yacni afka inuu gacanta u saaro ama si uu uga ishaaro isagoon dhawaaqin, taas waa la ogol yahay. Culummada waxay ka hadlaan marka haddii uu imaamku ama khadiibku soo qaado nebiga magaciisa sala allahu calayhi wasalama ma sallinaya? Waa isku khilaafeen. Shaafici wuxuu leeyahay wuu aamusahaya, markii khudbadu ay dhammaato kadib ha salliyo. Abu Xaniifana saasuu ku waafaqay. Maalik isagu laba riwaayuu leeyahay, wuxuu leeyahay riwaayo waa sallinaa, riwaayana wuxuu leeyahay waa aamusa. Laakiin alimaam Axmed wa Isxaaq waxay leeyihiin mar haddii nebiga hadalkiisa la sheegay waa in lagu salliyaa. Waa isku khilaafeen. Ayib. Baabu saacati alatii fi yowmi aljumuca, saacadda ah saacatu lijaaba oo maalinta jumcada ku jirta. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakara yowma aljumuca, waxa uu rasuulku sheegay maalinta jumcada. Faqaal fiihi saacatun, maalintaa waxaa ku jirta saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, oo uusan waafaqaynin asiibaynin addoon muslima, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taaganoo dukanaya, isagoo taaganoo dukanaya. Hadduu salaad sugaayona wuxuu u dhigmaa isagoo taaganoo dukanaya. Yas'alu allaha tacaala shay-an, oo weydiinaya Allah shay, ilaa actaahu iyaahu, ilaa Ilaahay wuu siinayo waxaas uu weydiinayo. Wa ashaara biyadihi yuqaliluha, nebigu gacantiisa ayuu ku ishaaray isagoo yaraynaya. Marka culimmadii ishaaradii nebiga fasirtay suulkay waxay saareen farta dhexe dhexdeeda, saasay ka dhigeen, yani wax yar waaye waqtigeedu, yani wax aada u yar waaye waxa la yaraynayo, saas waa laga dhigaa, yani Soomaalida way taqaanaa. Marka saacaddaas waa saaco Ilaahay uu aqbalahayo qofka wixii uu weydiisanayo.
Waa isku khilaafeen culummadu marka, ilaa Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari uu gaarsiiyey 42 qowl, waqtigee waaye, waqtigaas waaye, kaas waaye, kaas waaye. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi laba xadiid oo laba waqti sheegaysaa ugu sugnaasho badan, oo mid wuxuu leeyahay waa xadiid Abi Muusa Alashcari, maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaa. Yacni labada waqti oo ugu rajada badan waxay tahay imaamku markuu ku fadhiisto mimbarka ilaa salaaddu ay ka dhammaato. Xadiid Abi Muusa Alashcari baa sidaas ku qariraya. Xadiid kale wuxuu leeyahay Cabdillaahi bn Salaam uu wariyey, aakhiru saacatin bacda alcasri, saacadda ugu dambeyda salaada casr jumcada weeyaan. Marka waxaa lagu bushiyey ee xadiidku wuxuu leeyahay wahuwa qaa'imun yusalli. Marka ninkaa fadhiya ee waqtigaas Ilaahay xusahaya, maqribtiina sugaya, wuxuu u dhigmaa nin taagan oo dukanaya. Baabun idaa nafara annaasu can alimaami fi salaati aljumucati fasalaatu alimaami waman bacdahu jaa-iza. Haddii dadku ay ka dareeraan imaamka isagoo ku jira salaaddii jumcada, salaada imaamku iyo dadka ku haray waa bannaan tahay. Marka wuxuu ka warramayaa tirada jumcada dukanaydaad moodaa inuu ishaarahayo. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tirada jumcada dukanaysaa wax nasa oo sariixa oo saxiixa kuma imaan, ijtihaadaadka culimmaduna waa iskhilaafay, ilaa 15 qowlay gaarsiiyeen. Labaa duka karta, saddexaa duka karta, afaraa duka karta, ilaa 40-aa duka karta ay ka gaarsiiyeen. Laakiin waxa ugu rajaxsan buu leeyahay dad un aan tirsanayn ee dad badan ah way duka karaan, intay doonaan ha noqdo. Qaala xadathana Mucaawiyatu bnu Camr bn Alasdi, min tisca weeyaan. Qaala xadathana Zaa'idatu bnu Qudamata Abusalti Alkuufi, toddoba weeyaan. Can Xuseyn bni Cabdillaahi bni Hudayl Alkuufi, waa khamsa. Can Salim bni Abiljacdi Raafic Alkhatafani, waa dabaqada saddex. Qaala xadathana Jaabir bnu Cabdillaahi qaal baynamaa naxnu nusalii maca anabiyi sal slam, waqti anagu aan la dukanaynin nebiga sala allahu alayh wasalam, id aqbalat ciirun, waxaa timid awr ku raran beec mushtar. Ciirka saas weeyaan, ama waxaas noqdeen dhar ama raashin ama wax kale. Taxmilu tacaaman, ee markaa raashin siday. Faltafatuu ilayha, markaa way u dareereen xaggeeda. Xataa maa baqiya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, xataa nabiga kuma harin agtiisa ila 12 rajulan, waxaan ahayn 12 nin oo ay ka mid yihiin khulafaa raashidiin. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddaas baa soo degtay. Waidaa ra'w tijaaratan, haddii ay arkaan tijaaro, aw lahwan infaduu ilayha, ama ay arkaan gurbaan, way u dareerayaan. Infaduu ilayha wa tarakuuka, wayna kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan. Marka aayaddu laba shay bay sheegtay, tijaara iyo lahw, laakiin damiirka u laabanayaa hal weeyaan. Marka axyaanan way dhacdaa laba shay inta la sheego mid ka mida in loo celiyo damiirka ahmiyad gaara uu leeyahay, oo dadku hadda gurbaan ahmiyad ma siinayn ee waxay ahmiyad siinayen tijaarada timid inay ka faa'iidaystaan. Marka ilayha damiirkeedu wuxuu u laabanaya tijaarada. Marka markii saxaabada sidaa loola hadlay, weliba riwaayo waxaa jirta cinda Abi Yacla oo dhahaysa low tataabactum xataa lam yabqa macakum axadun lasaala bikum alwaadi naaran. Haddii aada dhammaan masaajidka ka bixi lahaydeen oo midna uuna nebiga ku hareen, waadiga ayaa naar idiin noqo lahay aada maraysin. Markaa kadib marka saxaabada way ka istaageen nebiga oo khudbo akrinaya ama iyagoo masaajid ku jira dhalaal adduunyo in ay qadariyaan ama ay u dareeraan, sida Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur uu ku sheegay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Markii la ta'diibiyey kadib ayay noqdeen sida Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Nuur. Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha, salaada jumcada ka dambeyda iyo midda ka horeysa.
Marka maadaama midda jumcada ka dambaysa raatibada ah ay sugan tahay, iyadii soo hormariyey marka oo uu yihi baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha. Wa qablaha marka culamada waxay leeyiin waxaa laga fahmayaa alimaam Albukhaari inuu uga qiyaasanayo salaada jumcada raatibadeeda raatibadii duhurka, maadaama ay duhurku lahayd raatibo ka horeyda, in ay markaa jumcadu leedahay raatibo ka horeyda, laakiin wax nasa oo sariixa oo tilmaamahaya raatibo jumco ay leedahay oo qabli ah ma jiraan. Inamaa saxaabada iyo ajyaashii ka dambeeyday waxay imaan jireen waqtiga hore ee jumcada, wayna duka jireen intii Ilaahay uu u fududeeyo ilaa uu ka yimaado khadiibku. Taas iyadoo way jirtaa, laakiin raatibo laba ragca ama afar ragco ah oo raatibo jumco ah oo qabliye ah wax tilmaamaya ma jiraan, culimadana isku khilaafta. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kana yusalii qabla duhri rakcatayn wa bacdaha rakcatayn. Marka qiyaas weeyaan marka cinda alimaam Albukhaari wuxuu u keenaa xadiidka duhurka, yani jumcadiibuu uga qiyaastay duhurkii. Wa bacdaha rakcatayni wa bacda almaqribi rakcatayni fii beytihi wa bacda alcishaai rakcatayni, wa kana laa yusalii bacda aljumcati xataa yansarif. Jumcada kadib muuna dukanayni masaajidka dhexdiisa ilaa uu gurigiisi u laabto, fa yusalii rakcatayni, markaa gurigiisa ayuu laba ragco ku dukanayay. Baabu qowli llaahi tacaala faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markii la dhammeeyo salaada ku fida dhulka, dalbana fadliga Allah. Markii salaada la dhammeeyo marka dadku waa inay masaajid ka baxaan oo ay fadli Ilaahay goobaan. Ee hadyiga salafku ma ahaa jirin markay jumcada dukadaan inay jumcada ku sugaan casirkii, laakiin salaadaha kale salaad salaad in lagu sugo fadli weyn baa ku jira. Sidaa daraaddeeda saxaabi la yidhaahdo Ciraak ibnu Malik wuxuu dhihi jiray markuu masaajidka jumcada ka baxo: allaahuma ajabtu dacwatak waqadaytu fariidatak waintashartu kamaa amartanii farzuqnii min fadlika wa anta khayru raasiqiin. Ilaahayow, waxaan ajiibay dacwadaadii, waxaanan dukaday fariidadaadii, waanan soo baxay sidii aada noo amartay, ee fadligaada risiq iga sii, adiga ayaa kuwa waxbiya u khayr badan. Qaala xadahanaa Saciid bn Abi Maryam qaala xadahanaa Abu Ghasaan Malik bn Cabdilwaaxid Almismaci, waa dabaqada 10. Qaala xadathanii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar can Sahlin qaal kaanat fiina imra'a, waxaa inaga na dhex joogtay haweeney, tajcalu calaa arbicaa'a fii masracatin lahaa silqan, waxay ku abuureysay masraca ama beer iyadu ay lahayd keliyaalkeeda korkeeda iyo dhinacyadeeda ayay waxay ku abuureysay silqan, cagaarka silqiga la yidhaahdo, wuxuu u egyahay cagaarka Soomaalidu ay tiraahdo koostada. Fa kaanat idaa kaana yowmu jumucatin, waxay ahayd markii maalinta jumcadu ay imaato, tanzicu usuula silqi, waxay soo siibaysay silqiga jirdihiisa, fatajcaluhu fii qidrin, markaas bay ku shubaysay dhiiri, huma tajcalu calayhi qabdatan min shaciirin tadxanuha, kadibna waxay ku kor shubaysay gabdad, yacni wax yaroo gacanta ay kusoo qaaday oo shaciir ah oo ay soo shiiday. Marka fatakuunu usuulu silqi carqahu, raashinkaas yarka ah oo shaciirka ah ayaa silqigii jirdihiisii waxay u noqonayaan laftii feenta aheed oo kale, yani hilbay isu bedelan. Silqigii usuushiisii ama jirdihiisii yaa hilib oo kale noqday, xoogaagan shaciirta ahuna soortii bay noqotay iidaamka looga dhigayo waxaas. Marka yani faqri baa jiray xagga nolosha cahdigii nabiga, laakiin waxay uga gudbeen sabar ridwaan ullahi calayhim. Ummaddana Ilaahay iyagu ugu jeclaa. Marka cunada badan hadday fadli tahay, kolba Nebi Moxamed iyo saxaabadiisaana ka qadayn. Haweeneydaasna khayr mayna yaraysanayn iyaduna, intaas bay xoogaa ajar ka goobaysay, xoogaa dheer intay kusoo shubto oo xoogaa karkarido Markaa dadkii khudbada ka soo baxaa intii ay gaarto ay carcarabsadaan. Wa kunnaa nansarifu min salaati aljumuca, waan ka soo gadoomaynay salaada jumcada, fa nusallimu calayha, waana salaamayna. Marka waa issalaami karaan haweenka iyo raggu mar haddii ay fitno iyo sharo ayna jirinin ee ay tahay salaam beri ah, way isu salaami karaan. Fatuqaribu dalika aطacaama ilayna, markaa waxay noo soo dhoweynaysay raashinkaas, fanalcaquhu, waan leefleefayna, cunno weyn ma ahay. Wa kunnaa natamanaa yowma aljumucati lidacaamiha dalik, waxaan ahayn maalinta jumcadaba inaan jecelnahay raashinkaas yarka ah oo noo soo diyaariso, inaan jecelnahay maalinta jumcada awgeed. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qala xadaثna bnu Abi Xaazimin can abihi can Sahlin bihada waqaal: maa kunaa naqiilu walaa natagadaa ila bacda aljumuca, maanaan ahayn inaan qayluushanaynay ama aan qadaynaynay ilaa jumcada kadib moogiye. Meesha maalmaha kale qadadu iyo qayluushadu ay duhurka ka horeysay, iyagu intay goor hore jumcada yimaadiin ayay qadadoodii iyo qayluushadoodii bacda aljumca ka dhiganayeen. Baabu lqaa'ilati bacda aljumcati, qayluushadii jumcada ka dambeysay. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Cuqbata bni Kathiir Abulmugiira Ashaybani, waa dabaqada 10aad. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alfazari Ibraahim ibnu Muxamed ibn Alxaarith Alfazari, nin aada u qiimo badan buu ahay, dabaqada sideedaad weeyaan, min culamaai Shaam buu ka mid ahay. Aad bay u ammaaneen culammada waqtigiisii joogtay. Fudayl ibni Ciyaad oo min culamaai Maka ayaa wuxuu yidhi: nebiga ayaan ru'yo ku arkay, marka dhinaciisa oo bannaan baan arkuu yidhi, oo meel la fadhiisto leh. Markaasaan damcu yidhi inaan fadhiisado, markaasuu yidhi: maya, halkan ha fadhiisan, hada majlisu Abi Isxaaq Alfazari, ninkaasaa fadhiisan doonay, adigu halkaan ha fadhiisan buu. Marka culamada waxay dhaheen labadooda, ninkan nin cibaado badan buu ahay Fudayl, reer Maka ah. Marka waxay dhaheen labadooda yaa yacni fadli badnaa ama aada u hagaagsanaa? Abu Usaama ayaa la weydiiyey oo ardadooda ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa wanaagsanay oo dadku ay jeclaayeen Abu Isxaaq. Wuxuu yidhi markaa sababtuna waxay ahayd kaana Alfudaylu rajula nafsihi wa Abu Isxaaq rajula alcaama. Ninkan Fudayl wuxuu ku mashquulsanaa cibaadaad asaga u gaar ah, qur-aan akhri, dawaaf, duko bis, dadna ma dhexgelin, qofna wax uma faa'iideynayn. Yacni qof u yimaado xadiis xadiisayn inuu sheego waa dhici karta, laakiin noloshiisoo dhan waxay ahayd dawaaf, salaad, qur-aan bis. Laakiin ninkan dad buu ku dhex jiray, dadku wax u akhri jiray, dadku wax u faa'iiday jiray. Marka ninkanuna waa rajul khaasa, kanuna wuxuu ah rajul caam. Can Xumayd Atawiil qaal: samictu Anasan yaquulu: kunaa nubakiru ila aljumucati uma naqiil. Goor hore intaan nimaadno jumcada ayaan kadib qayluusho jirnay. Qala xadaثna Saciid bn Abi Maryam qala xadaثna Abu Ghasaan qala xadathanii Abu Xaazim can Sahlin qaal: kuna nusalli maca الnabiy sal slam aljumca uma takunu alqaa'ila. Wallahu aclam. Markaa noo joogo. Sala allah wslam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi waslm.